Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Nofembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mootobajaaj gaduud ah. Mootadan aad arkaysaan waa mootobajaajtaas gaduud ah oo taargadeeduna tahay M903X. Mootadaas oo ay ku rarnaayeen ugu yaraan laba nuuc oo ka mid ah qaraxyo ama miinooyinka wax lagu qarxiyo. Nuucyooyinkaas ayaa kala ahaa MB5 motorcycle alarm system remote, oo ah nuucan aad ujeedaan oo loo isticmaalo in remote wax lagu qarxiyo oo remote ahaan wax loogu qarxiyo, iyo nuuca labaad ee ah explosive formed projectile EFP, oo iyadana ah nuucan u naqaano soo boodada, oo iyadana wax ku disha qaab soo boodaa, waddada dhinaceeda argixisadu inta badan ay ku aasaan ama dhigaan, sidaasna ay u isticmaalaan inay dadka shacabka ku waxyeelayaan waxba ka galabsanayn. Dhagartan ayay argagixisadu la damacsanaayeen shacab Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oon waxba ka galabsan, sidii horeba u dhici jirtay. Hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo argagixisadii iyo dhagartoodiiba aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa. Waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe, mootadii ay argagixisadu u isticmaaleysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garaynayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalay inay ku daabulaan qaraxyadaas. Haraadigii walxihii qarxay intaba gacantaanu ku haynaa. Ilahay idinkiisna eedeysanayaashaas cadaaladda ayaan horkeeni doonaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa yeelatay xarun dhexe oo loo dhisay qaab casri ah oo ay leedahay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xaruntan cusub oo dhismaheeda ay ka qayb qaateen wadamada saaxiibada dhowla ah Soomaaliya sida UK, Norway, Denmark iyo Finland. Munaasabadda xarig jarka ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo diblomaasiyiin ka socotay wadamada caalamka. Genaraal Gafo oo mar agaasime ka soo ahaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, lahaana fikradda dhismaha xaruntan, ayaa ka sheekeeyey sida hay-addan oo ku dhex milneed Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka looga madax banaaneeyey.
Waxay ka tirsanaa jirtay taliska nabad sugidda. Aad uun u jeclaa nabad sugidda inaan laga bixin hay-addan. Faqi oo markaas taliya noo ahaa, hay-addana ku cusbaa, ayaa muddo san ula fariisana waxaan dhahna war isma qaadi karnee, aan kala xoreyno. Wuu nala gartay, waa xasuusiyey. Haddana waxaan ku yiri maalintii hore san basoorku siinaynay iyo maanta soo kalama duwana. Marka horta Faqayno aadaan ugu mahad celinayaa. Wuxuu leeyahay hay-addan bilowgeedi hadduusan maalintaa diidi lahay oo isku dhejina ilaahay hay-adeena kala goyn maayo, waxba maanta maanu gaarnayn.
Cornel Cofi oo ahaa mas-uulkii socodsiiyey mashruuca dhismaha xaruntan ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Si gaara waxaan xusayaa taliyihii qeybta guud ee hore, Janaal Bishaar, oo isagu ahaa gacantii halkan ka wareejisay dadkii kaleo ay gacantooda ku jirtay, baneeyey, weliba derbigii ugu horreeyey ku wareejiyey. Isagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Dhanka kale, waddamada halkan fadhiya ee halkan ka hadlay iyaguna runtii gacan weynay ka geysteen, laakiin waxaan rabnaa inaan xusno waddamada halkan ka hadlay dhammaantood. Waxaan soo maray xarumahooda socdaalka iyo immigrationka. Guryahan oo kale ma haystaan iyagu, guryaha aada u yaryar u leeyihiin. Taa micnaheedu waxay tahay ummadaha kale waxay xoogga saaraan dadka maskaxdooda iyo caqligooda iyo quluubtooda in la hagaajiyo. Innagu laakiin derbiyada aadan u jecelnahay, hase ahaatee iyada ruuxeeda waa waxqabad. Waxaan rajaynaynaa sida derbiyada looga shaqeynayo.
Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Cabdulqaadir Cilmi Cabdul ayaa sheegay in 12-kii bilood ee ugu dambeeyey ay ka shaqeeyeen dhammaystirka qalabeynta xaruntan cusub.
Hay-addani waxay qayb ka tahay hay-adaha yar ee u soo xareeya dakhliga dowladda. Sanadii lasoo dhaafay markaan u bardhignay sanadkii lasoo dhaafay oo waxaan xareynay lacag gaaraysa 11,200,000 oo dollar. Sanadkan oo hadda aan taagno waan ka gudubnay. Sanadka hadda aan ku jirno oo bisha ay ka dhiman tahay waxaan filaynaa inaan xareyno lacag gaaraysa 15 milyan. Taas micnaheedu waxay tahay koror ku dhow ilaa 40%. Taas mahaddeeda, taas mahad Mahaddeeda waxaa iska leh shaqaalaha halka fadhiya, dal iyo dibad meelba ay joogaan, mudane ra'iisul wasaare.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo bixiyey dhulka laga hirgeliyey dhismaha cusub ee hay-adda xilheyntiisii hore, islamarkaana maanta goobjoog ka ahaa xarig jarkeeda, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Banaaneed waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin Maarsa 11-keeda malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maro muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray nin Koofi wuxuu ku sheegi jiray mashaakay ahaa jireen meeshaba lama bilaabo waaye ma dhulkooda ku xalaalaysto, laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay waraaxooda wax kusu qaadataan weli. Marka halkan guriga quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wuxuu Koofi sheegi jiray Jenaraal Gaafowna uu soo bilaabay inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna runtii.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii iyo howlwadeenkii iyo saaxiibadii ka qayb qaatay in riyadii sanado badan ka hor ay noqoto waaqac maanta aan ku noolnahay aanan ka faa'iidaysanayno. Waxaan kaloo xusayaa waxyaabihii laga sheekeeyey oo ah in uu joogo agaasime Jenaraal Cabdullaahi Gaafow Maxamuud oo burburka kadib dib u aasaasay hay-addan, Corneel Maxamed Aadan Kofi iyo agaasime Cabdiqaadir Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ahmiyad gaar ah ay u leedahay amniga dalka.
Hay'addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahay saa ama u leedahay ahmiyad gaar ayay u leedahay runtii. Marka koowaad dee hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya oo airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, de meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan, ayadoo ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaalida ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuun bay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay al rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeenu uu qurxoonaanaya.